Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo gudbino xaruntiisoo ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkanna waxaa idiin soo tegin doona anigoo Saleeban Hebelaambada. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka waxbarashada ee sayniska Somaliland ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayo waxa uu furay 270 macalin oo ka mid ah kuwa ka howlgala tuulooyinka dalka Somaliland. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa guddoomiyayaasha waxbarashada Somaliland waxa uu furay kulan wadatashiya lagu gorfeynayo tayeynta waxbarashada dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa dalka waxay ka mamnuucday tubaakada loo yaqaano lefti. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo weeliyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kormeer waxay ku tageen dhulbeereedka deegaanka Abuuriin ee degmada Faraweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa furay shir ku saabsan siyaasadda lagu daryeelayo dadka dhimirka wax ka qaba. Daawadayaal, intaasi waa qeybo ka mid a qodobadeena warka ugu waaweyn. Hase yeeshee intaynaan gudagelin warka oo fidsan, ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa guddoomiyayaasha waxbarashada Somaliland waxa uu furay kulan wadatashiya lagu gorfeynayo tayeynta waxbarashada dalka Somaliland.
Kulan howleedkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waaxyaha qorsheynta iyo guddoomiyayaasha gobolada kala duwan ee dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la isaga xog wareysan lahaa saameynta waxbarashada ee uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo guud ahaanba dalka saameeyey iyo sidii loo dhowri lahaa tayadii waxbarashada iyo heerkii ay taagneyd wakhtigii dugsiyada iyo goobaha waxbarashada lagu jiray. Agaasimihii hore waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Warde Maxamuud Cali, iyo madaxa mashaariicda waxbarashada ee hay'adda Save Children, Cabdinaasir Cali Sahaal, ayaa ka waramay muhiimadda kulankani uu daaran yahay.
Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan lagu koobnaanun xanuunkane, mararka qaarkood abaar baa imanaysa, meelaha qaar colaad baa imanaysa, iyaga laftooda saameyntooda iyo waxbarashadu si uga diyaargaroobayso iyo roolka looga baahan yahay waxbarashada. Guud ahaan intaasuu ku saabsanaan doonaa. Waxaan filanaa maalinta ugu dambeysa, marka ugu dambeysa inay soo bixi doonaan muxuu ahaa iyagoo wasaaradda xafiiskii qorsheynta iyo gobolladii qorsheyntoodii aroyadu isla wada og, yacni stabiska la qaadayo ee imika lagu dhaqaaqayo iyo maataqaanaa siday uga diyaargaroobayaan. Marka intaasuu ku saabsan yahay.
Tababarkan ama xog isweydaarsigana wuxuu ku saabsan yahay wax weeyaan sidii looga hortagi lahaa ama loola tacaali lahaa, qaabkii loo furi lahaa dugsiyada, iyo haddii ay timaado xaalad soo wajahda qaybta waxbarashada oo qaabkeebaa looga warcelinaya ama looga dardargelinaya, maxaa la yidhaha, haddii ay timaado in case xaaladahan oo kale mustaqbalka. Tababarkeenani ma aho kaliya taa xog isweydaarsi. Waxaan rajaynaynaa meelaha qaar inaynu uga baahanahay fikradahooga iyo aqoontooda, anagoo uga faa'iidaysana, gobolladu way kala duwan yihiin, inaynu helno bal qaabka ay ula tacaalaan haddii in case ay xaalad degdeg ay dhacdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abokor Maxamed, ayaa isna sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan ee gobolladu ay u diyaargaroobaan la tacaalidda xaaladaha degdeg ah ee soo waajihi kara waxbarashada, isagoo tusaale u soo qaatay xanuunka COVID-19 iyo saameynta waxbarashada kaga tegey.
Waxaa muhiim ah xaalad kastoo lagu jiro in ardayga reer Somaliland waxbarasho helo. Taasay xukuumadda Somaliland u taagan tahay.
Taasay markaa wasaaradda waxbarashadu markaa iyaduna qorshaheeda iyo nidaamkeeda samaysay. Kulankan markaa maanta aan isugu nimi waxa weeye ujeedadiisu in bal isla fahmo horta markay xaalad dhacdo, xaalad degdegi dhacdo oo Ilaahay nooma keenay, dee siyaabo kala duwan bay u dhacdaa. Tan maanta jirta oo xanuunkan coronaviruskuna ka mid yahay. Kulankan waxaa nala jooga guddoomiyaasha waxbarashada. Ujeeddada guddoomiyaasha waxbarashada kulankan lagu soo casuumay waxa weeyaan, maadaama ay mas'uuliyiin ka yihiin waxbarashada gobolka, inay hagaan qorshahaasi markaa dejintiisa iyo hirgelintiisa bay hagaan baa la doonayaa. Marka mas'uuliyad gaara saaran, 5 cishuu tababarku soconayaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ay isu kaashadaan heer tuulo ilaa heer gobol sidii looga wada shaqayn lahaa taabagelinta waxbarasho hanaankeedu uu aada u sarreeyo.
Hawshina way inoo socotay, inaynu si rasmiya aynu u furno ayay ahayd ujeedada koowaad, laakiin hal erebian ka horreysiinayaayo. Waxaynu ognahay in ay wasaaraddu higsanayso saddex ujeedo in sidii laysku raacay ee ESP gii inoogu qornayd, oo saddexdaa ujeedda ay ahaayeen accessibility-ga ama waxbarashada oo la kordhiyo iyo tayada oo la hagaajiyo iyo maamulka oo la hagaajiyo. Meelo badan baynu intaa ka sheegnaa, aynu ku celcelinaa, waxaynu ku celinaa in aynu isku jiho u soconno oo ay dadka oo dhami dee halkaa la wada higsado, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Saasuu inoogu furan yahay si rasmiya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Xukuumadda Somalilandna waxay dalka ay ka mamnuucday tubaakada loo yaqaano Lifti.
Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, laguna socodsiiyey shirikadda Red Sea Central, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland iyo dhammaan ganacsatada dalka, ayaa lagu mamnuucay gebi ahaanba ka ganacsiga iyo isticmaalka tubaakada Lift. Arrintan ayaa wasaaraddu u cuskatay xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee xeer lamber 01/2018 oo waajibinaya hubinta tayada badeecadaha ganacsi ee dalka soo gelaya. Wareegtada ayaa lagu xusay in wasaaraddu hore ugu gudbisay tubaakadan hay'adda dhowrista tayada, isla markaana ay wasaaraddu u soo gudbiyeen natiijada shaybaadhka badeecaddan. Waxaana wareegtada lagu sheegay in iyada oo laga jawaabaya cabashada dadweynaha lana eegayo khatarta ay u leedahay caafimaadka bulshada, gebi ahaanba dalka laga mamnuucay keenista, ka ganacsiga iyo isticmaalka tubaakadan, si rasmi ahna loola wareegayo inta dalka soo gashay. Ugu dambeynna waxaa wareegtada lagu faray laamaha amniga iyo waaxda ganacsiga ee wasaaradda in arrintan dabagal iyo kormeer joogto ah lagu sameeyo, si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado cid kasta oo lagu qabto ka ganacsiga iyo adeegsiga tubaakadan.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayo waxa uu furay 270 macalin oo ka mid ah macalimiinta ka howlgala tuulooyinka dalka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, weliyan agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa u daafuray 270 macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga deegaanada tuulooyinka ah ee gobollada kala duwan ee dalka, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Agaasimaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa Axmed Cumar Quule oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha uu tababarkan u yeelan doono macalimiinta kala duwan oo wax ka dhiga dugsiyada deegaanada miyiga ku yaala.
Murtida ujeedada aynu u qabno tababarkani waxa weeye, haddaad iskood hore usoo qaaday 2010-kii masalan ood halkan fadhido, iyo haddaad mar dambe yaroo seminaaro soo qaadatay, waxaanu ujeednaa refreshment, waa la cusbooneysiiyaa, waa la kordhiyaa. Waxa baahsan oo inaan qarsanayn oo maanta la wada yaqaanaa dugsiyada dowladdu ambase public schools waynu naqaano, dadka qaar baa wadda kusoo qoray dugsiyada bulshada, kuwa aynu wada leenahay iyo kuwa privatekana innagaa leh, way yar hooseeyaan baa layidhi. Ujeedada ugu weyn waxaad garanaysaa inay tahay inaad idinku tayo yeelataan. Tayo markaad yeelataan aad tayadaa u gudbisaan ardaydii Somaliland ee layna wax xamalayena marka ay tayo wada yeelato.
Safiye Jibriil oo ka socota hay'adda UNICEF ayaa iyana ka warantay kaalinta hay'adaha oo ay ka qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa tacliinta.
Wasiir, macalimiintani waxa weeyaan macalimiinta iskuullada tuulooyinka ka dhiga. Way fiican tahay tayada in kor loo qaado, tayadooduna ay ka muuqata ardayda. Waxa kale iyagu sii dheer yihiin tayada, waxay ku dareen tiro. Iskuullada waxay ka shaqeeyaan gelinka hore iyo gelinka dambe. Mashruucani wuxuu ka caawiyey inay macalimiintani gelinka dambe shaqeeyaan oo arday kale qoraan. Ardayda miyigu aroortii waa mashquul, reerihii bay ku mashquulsan yihiin, xoolihii bay ku mashquulsan yihiin, beerihii bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin gelinka dambe haddii jaanis la siiyo, iskuulku gelinka hore unbuu furnaan jiray.
Gelinkii dambe ayay ardayda jaanis siiyeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey macalimiintan iyo qaabka loo soo xulay ee ku aadan sidii loo horumarin lahaa xirfadda macalinimo.
270kan macalin maanta gobollada laga keenay waxaa laga soo xulay markaa iskuullada uu ka socdo barnaamijkan ECW la yidhahdo, barnaamijka waxbarashadu inaanay sugi karin ardayga, oo inaga caawiyaan markaa qolada la yidhahdo EC Education Cannot Wait, oo ah qaadhaan bixiyo la shaqeeya markaa Somaliland kana caawiya waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada pastoralistka. Waxyaalaha muhiimadda ay u saareyso wasaaraddu meelaha reer guuraagi waxa weeyaan fursadaha waxbarashada ka jira magaalooyinka iyo kuwa miyiga ka jira ayaa runtii kala duwan. Markaa sida kuwa miyiga loo gaadhaba culays kala saaray barnaamijkan gebigiisaba inuu noqdo barnaamij ka shaqeeya meelaha tuulooyinka iyo meelaha miyiga. Macallinku waan isla garanaa, macallinku marka laga hadlayo waxbarasho, centerka ama halka udub dhexaadka u ah waxay waa macallinka. Guriga aqal Soomaaligeeni hore haddaynu ku noqono dhaqankeena, hadduu udub dhexaadku jabo ama liico, maxaa ku dhacaya guriga ama aqalkaa? Maxaa ku dhacaya? Dee wuu dumayaa, soo ma? Marka waxbarashadeenu si aanay u dumin oy u taagnaato oy horumar u samayso, waxaa la doonayaa macallinku inuu adkaado, u taagnaado.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa isdul taagay dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto in kor loo qaado aqoonta macalimiinta si loo soo saaro ubad aqoon leh oo dalka anfaca.
Educationka, sectorka educationku ama wadaagayaasha ama daneeyaasha waxbarashadu waxay sameeyeen iyaguna way isku raaceen education sector strategic plan oo ah oo laga soo minguuriyey qorshihii qaranka. Saddex ujeedo ayaa markaa la isku raacay in la gaadho ilaa 2021-ka wixii nool. Saddexdaa ujeedo oo kale ah, sidaynu wada ognahay, kordhinta waxbarashada ama educational accessibility, tayeynta waxbarashada iyo in la kobciyo maamulka iyo dowladnimada waxbarashada sida loo wado, oo dee number one ka ah. Tababarkani wuxuu ka mid yahay saddexdii ujeedo ee wasaaradda ay higsanaysay midkood oo tayeynta waxbarashada. Waxaa kaloo imika lasoo wadaan malanaya inaa maqliseen teacher certification oo imika la bilaabay, in macalinka shahaadada jaamacadda oo quri kuma filla inaan macallin noqdo. Macallinku waa waxyaabaha xirfad, waa xirfad sida dhakhtarka oo kale weeye. Waxaan idinku dardaarmayaa dee weligiinba idinkaa carruurta idinkaa cid walba uga roon, cid walba uga dadaal badan, oo idinkoo duruufaha ku jiro ilaa intaa ayaa haddana waagi baryaba waxu dhigtaan oo boqol waxoon cidna idiin ogeyn, Ilaahay baa laakiin idiin og. Markaad niyeysato inaad waxaan hor Ilaahay aad u samaynayso, ilaa manfac badan oo idinka soo galaa saa uma badnee, laakiin haddana professionka macalimadu waa wax wanaagsan. Aynu waxu dhigaynaana dhaqankeenna wax badan bay ka eeganayaan de, soo maaha? Dhaqankeennu hadduu toosnaado, markii horena waan igu ku celiyey niyo waxaa iska ilaalisaan dee si ay isu ilaaliyaan iyagu. Waxyaabaha protocolka la sameeyey haddii ilahay marka iskuulka lasoo noqonayo waxaa ka mid ah in aanay ardaydu sidii hore isu dul saarnaan, in kuwa waaweyn bahalkan loo xidho.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay saamiga deeqaha waxbarasho ee Somaliland ay ka hesho dalka Turkiga.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay xuska sanadguuradii afraad ee kasoo wareegtay maalintii iskudayga afgembi lala beegsaday dalka Turkiga. Munaasabadan oo lagu qabtay dugsiga Macaarif Iskuul ee gacanta ku haysa dowladda Turkigu. Ugu horeyna, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba dowladda Turkiga iyo shacab weynaheeda isku duubnidii ay muujiyeen ay kaga soo gudbeen marxaladii adkayd ee dalkooda la soo gudboonaatay.
Maanta oo aynu isugu nimi xafladdii ama dabaaldegii loogu muujinayey in laga hortagay inqilaabkii xoogga laysku dayayey in lagu baabiyo wixii ay dadka Turkigu doorteen. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa markaa dadka Turkigu inay diideen.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaa ugu baaqay guud ahaanba dowladda Turkiga in ay si la mid a sida dowladaha ay saaxiibada yihiin Somaliland ee dalka Itoobiya ay ugu horeyso ay siiyaan deeq la mid a deeqaha waxbarasho ee tirada badan ee Somaliland ay siiyaan.
Dowladda Turkiga oo halkan taariikh weyn oo fac weyn la leh oo xidhiidh la lahayd Inay eegto oo ay tixgeliso rabitaanka ummadda reer Somaliland. Rabitaankaasi dimuqraadiyadda dadka ayuu ka turjumayaa. Markaa hadduu inanka yare iskuul ka dhigta ee reer Somaliland hadduu arko cidda Somaliland wax ku taraysa ee scholarship siisa dalka aanu jaarka nahay Etoobiya, sanad walba wuxuu la siiyaa boqolaal scholarship. Sidaasoo kale waxaan rajeynaya dalka Turkiga oo Somaliland saaxiib yihiin oo aanu u hambalyanayno inay wadamada tirada yar ee xafiis ka furtay ay yihiin dalka Turkigu, in ay taageero la garab istaagi doonaan dowladda Somaliland.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu isbarbardhig ku sameeyey kaalinta dhaqaale, mucaayimood iyo deeq waxbarasho ee dowladda dalka Turkigu ay siiso Soomaaliya iyo tan Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey in Somaliland ay xaq ku leedahay in la siiyo deeqa waxbarasho iyo kaalin taageero.
Caawimada ay dadka Turkigu u fidiyeen dee ummadda Soomaaliyeed oo halka ay ka dejiyeen, laakiin halkan dee ummad Soomaaliyeed baa joogta. Marka waxaanu ka rajeynaa dalka Turkiga markuu kayara iskuul ka dhigtaa hadduu arko iyadoo dowladdii Turkiga oo taageero xoog leh u fidinaysa kii Muqdisho joogay oo aan isaga u fidinayn, ka iskuul ka dhigta laftigiisa ayaa dareenkiisu isweydiinaya: dowladda Turkigu maxay halkana iskuulkan la joogtana taageeradooda hadda kaana waanu taageerinaa, waanu ugu hambalyeynaynaa in la taageero, laakiin dee kanna wuxuu doonayaa in la taageero. Waxaananu rajaynaynaa in dalalka adduunka oo dhami ay dadka reer Somaliland ku taageeri doonaan dimuquraadiyaddooda iyo waxa ay codkooda ku doorteen oo ah gooristaagga Somaliland, sidaana lagu caawin doono. Dowladda Turkigana waxaan ka rajaynaynaa saa imikaba ay noo caawiso, laakiin dee inay kordhiyaan oo scholarshipo oo dadka qalbigooda iyo da'yarta soo koraysa ee halkan ku noole ay jeclaadaan oo ay arkaan inuu dalka Turkigu yahay saaxiibkoodii koowaad.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland uu weheliye guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxay kormeer ay ku tageen deegaanka Abureyn oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku tegey mashruuca dhulbeereedka Aburiin ee deegaanka Faraweyne. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka beeruhu markii ay gaadheen deegaanka Aburiin waxay u kuurgaleen xayndaabkii fidinta beeraha ee mashruuca bacriminta beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhulbeereedkaasi Aburiin ay ka bilaabayso mashruuca ugu weyn Afrika ee tijaabada iyo waxsoo saarka beeraha, kaas oo ay iska kaashan doonaan xukuumadda Somaliland iyo hay-ada caalami ah. Markii ay soo dhameeyeen kormeerka dhulbeereedkaasi, waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad lagaga waramayo mashruuca ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabayso deegaanka Aburiin. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil iyo Ugaas Jabana oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland, waxaana ay ka warameen faa'iidada uu leeyahay mashruucaasi qaranka Somaliland, iyaga oo sheegay in dhulbeereedka Aburiin uu ka wanaagsan yahay dhinaca tijaabooyinka iyo waxsoo saarka beeraha.
Wixii aad Ilaahay ka doonayseen waad hesheen, nimcana weliba waynu ku jirnaa. Sidii maalintii uu fadhiistay madaxweynuhu meesha, maalin qura roobkii nagama qaadin. Wixii aynu u ballan qaadnay markuu guddoomiyaha xisbiga ahaa inaynu inaku fulino, isaguna wuxuu ballan qaado roo abuurinu ballan qaaday inuu fuliyo. Wasiirkuna mar kastuu idin yimaado ixtiraam buu idinka mudan mar kastoo.
Faa'iido badanaysa danta gaarka danta guud, waayo danta guud dadka way wada gaadhaa, laakiin wax gaar loo leeyahay wax laga yaaba dhul dhanoo iska qaydan oon cidna waxba anfac ka soo saarayn in inteennan wax ka khayr badan aynu ka helayno ayaa la hubaa. Horena waa loo hubo, raggii joogay waa la ogaa nimcadii halkaa ooli jirtay.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo hirtuulaha Aburiin, odayaasha waxgaradka deegaankaasi ayaa dhankooda xusay in ay soo dhoweynayaan howlahan iyo mashaariicahan ay ka wado wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Aburiin. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu go'aamiyey in wasaaradda horumarinta beeruhu ay fuliso mashruucii Aburiin oo dib loo soo celiyo oo la manaafacadsado sidii uu ahaan jiray. Arrintaasina guul bay u tahay reer Aburiin iyo deegaanka Faraweynaba. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo aad soo dhoweysaan oo aad isgarab taagtaan oo aad hareeraha la qabataan wasiirka.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina ka warramay Ahamiyadda ay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhido dhulbeereedka Aburiin, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ahamiyad weyn siinayso dhulbeereedka Aburiin si halkaasi lagu fuliyo mashaariico waaweyn oo la xiriira tijaabooyinka iyo waxsoo saarka beeraha, kaas oo ah kan ugu weyn ee Afrika.
Jaarka iyo dee inta si yar u durka waynu wada garanaynaa. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood in dad badan ka soo galeen intii xayndaabkiiba mashruuc ahaa, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaynu soo wada marnay. GPS baanu ku soo qaadnay intii aynu soconnay. Waxaan ku faraxsanahay runtii dee intan in leeg inta dhulku leegyahay iyo runtii waa geeduna ku yaallay aynaan waxba uga faa'iideyn. Waxaan maantana inagu bishaaraynayaa inaynu doonayno oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu nagu hormood noogu yahay in halkan noqoto xarun ta ugu weyn ee Afrika ee tijaabada iyo wax soo saarka beeraha. Waynu soo xayndaabaynaa, waynu soo xidhaynaa, waa laga shaqaynayaa, aqoon-yahana la keenaya halkan. Haruurkeennii cilmi jaamaca ahaa ee asalka ahaa aynu naqaanay iyo shinnidii dalkan uu lahaa Somaliland, siidhkeygii asalka shinnida lahayd, meeshii aan ku soo celin lahayn ee aynu dalka ka hagi lahayn ee aynu dadkeena wax ka tari lahayn, waa halka aynu maanta taagana wey. Marka aad waxaanu rabnaa deegaan ahaan inaad nala shaqaysaan.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu soo kormeeray wax soo saarka dhanka beeraha ee Aburiin ee lagu hayo xarunta wasaaradda beeraha ee deegaanka Aburiin, iyagoo ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu furay shir ku saabsan siyaasadda lagu daryeelayo dadka dhimirka wax ka qaba.
Shirkan lagu falanqeynaya siyaasadda caafimaadka dhimarka waxaa kasoo qeyb galay wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Xubin ku hadlaysay magaca hay-adaha kasoo qeyb galay kulankaasi ayaa halkaasi ka hadlay. Geesta kalena, xubno ka mid ah la taliyaasha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi aragtidooda ka dhiibtay.
Mental healthku maaha cid au gaar yahay, ma jirto. Maanta waa dhibaato guri walba, qoys walba, wasaarad walba iyo meel walba taallo weeyaan. Marka waxa weeyaan policygani waa mid khuseyn doona cid kasta oo moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, ama institutions wadani hadday tahay ama organizations private hadday tahay.
Wixii hore socon waayey waxa socon kara idinku in noqotaan dadka criticalka samaynaya maanta u fadhidaan. Haddaanu kula talaashanahayna wasaaradda marka waxaa la garab taagannahay waxa kusoo talisaan inay iyakuna fuliyaan oo ay qabtaan, taasaa muhiimad tahay.
Maanta dhakhaatiir baa jirta xitaa maskaxda ka shaqaysa, psychosocial baa jira, psychologist baa jira. Runtii aad waxaan maanta ugu faraxsanay gugaygu iyo caafimaadkayguna i soo gaarsiiyey anoo bilaabay isbitaalka Hargeysa isagoo dunsan ina bayshanadii horreeyey ku xareeyey, maantana ay 10 dhakhtar ka shaqaynaysa isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu leeyahay iyo doorka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay arrintan.
Kolkaa xeerarka la samaynayaa wax badan bay dawo ka yihiin oo dee waxna way kaa xakamaynayaan, waxna way ku oggolaanayaan. Kolkaa markii dambe waxaanu bilownay inaanu dadka awareness u samayno in dee dadkani meesha ku xaraysan yihiin, xanuunkan in laga bogsan karo. Maxay ahayd intii bogsatayna psychosocial baanu samaynay. Annagoo haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu geyno golaha wasiirada oo aanu halkaa ka ansixino, dabeetana aanu gudbino golaha baarlamaanka si uu wixii dee agti u noqdo aynu ku dhaqanno. Qiimihiisana dee waxaa garanaya un ruux uu caqabad ku soo noqday, leanno markaa aan dardartahaynay dee caqabad buu nagu soo noqday, leanno dee sabab aanu ku soo xarayna aanu weynay dadkii oo aanu ku soo qabqabanno oo dee aanu ku cilaajino.
Guddida baadhista xasuuqii loo geystay bulshada Somaliland ayaa bogaadiyey warbaahintii qeybka muhiimka ka qaadatay Xasuuqii loo geystay bulshada Somaliland.
Axmed Ismaaciil Cali, agaasimaha guddida baarista xasuuqa Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu wehelinayo Yuusuf Xaaji Maxamed Mire Qurbaawi, guddoomiye ku-xigeenka guddida baarista xasuuqa, ayaa si wada jira uga mahad celiyey sida ay warbaahinta caalamku uga marakacday xasuuqii loo geystay shacabka reer Somaliland sanadihii 1987-kii ilaa 88-kii. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Axmed Keyse.
Ilaa muddadii taliskii rajiimkii Siyaad Barre ka talinayay Soomaaliya, in muddadaas xasuuq dhacdooyinkiisu kala duwan yihiin ay ka dhaceen. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa TV-gaas siduu taariikhda geeska ula socdo, siduu taariikhda Soomaalida ula socdo, sida nidaamkii kaligii taliska ahaa ee dalka soo maray ee ummadda xasuuq hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba u geystay sida loola socday taariikhda ay ugu xardhan tahay ayaan ugu hambalyaynaya horta TV-gaas. Waxaanan leeyahay Soomaalidu dee rajiimku cid kastoo rajiimka ka mid ahay waa lala xisaabtamaya wax ka geysatay hawshaas. Mana aha in Soomaalinimada wax la yeelayo, in dadnimada wax la yeelayo maaha, imka in cid dulumaad lagu yahay maaha. Ninkii markuu maamulka gacanta ku hayay dadkii ummaddan halligay ee mahlakada geliyey ee dhibta geystay ee wax xasuuqay, haddii lala xisaabtami waayo dee caalamkaa rikoor goraysto la xisaabtamaya. Markaana waxaanu leenahay xafiis ahaan waxaan u taagannahay mar kasta inaanu isdaba taagno oo taageerno ciddii taariikhdaas wixii ay og tahay kusoo biirinaysaa.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Hawdi ayaa deeqadhiya waxa uu ka guddoomay bulshada ku dhaqan deegaanka Tarfacle oo ka tirsan gobolkaasi Hawdi, kaasoo ay kaga qayb qaadanayeen dhammaystirka waddada isku xidhi doonta Hargeysa iyo Balligubadle.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Darfacle ee gobolka Hawd ayaa maanta deeq xoolo nool ugu deeqay dhismaha jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, taasi oo dhismaheeda gacanta lagu hayo. Kala guddoonka deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd iyo xubno ka mida guddida jidka isku xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mida odayaasha deegaanka Darfacle ee gobolka Hawd.
Haddaanu nahay tuulada Darfacle ee gobolka Hawd, waxaanu waddada u ururinay adhi ah marka hore tiradiisu 50 ahayd. Markaa qarash ahaan 5 neef baa ka go'ay, 45 neef baanu ku wareejinay. 45-kaa waddadaanu ku wareejinay guddidii waddada, guddoomiyaha gobolka ee badha saabka, maayirka, odayaasha kale la socda. Laga bilaabo imanka adhigaasi waanu idinku wareejinay.
Waxaanu adhigii waddadaan ururinaynay, waxaanan u ururinay gobolka Hawd iyo waddada socota. Horena waanu ugu darray, iminkana waanu ku darayna.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo Sheekh Mubaarak Muuse Faarax oo ka mida guddida waddada Balligubadle.
Waxaan leeyahay dhammaan tuulooyinka gobolka Hawd hoos yimaada, tuulo kasta adhigii lagu qoray waa inay u diyaargarowda sidaad reer Darfacle ay soo ururiyeen. Reer Darfacle maanta waxay nagu wareejiyeen 45 neef adhi ah oo ay ugu talagaleen waddada. Qof kasta waxaa la doonayaa kii aan adhi hayn fooste daamir waa inuu bixiyaa. Fooste daamir waa $40. Qof kastoo waxaad ku talan karaa ee gobolka Hawd dhashay inuu hal foosto oo daamira bixiyo, markaa way dhammaanaysaa.
Marka aad bay ugu mahadsan yihiin reer Darfacle inay maanta nagu wareejiyaan xoolo dhan 45 neef oo runtii waddada isla markiiba hawsheedii galay iyagoo arkaya, annaguna aanu ku wareejinay ciddii waddada waday sidiiba loogu wareejiyey. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin isxilqaanka soo ururinta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Waxaa farxadiya waddadaas oo aan la socday oo miidiya aan ka daawan jiray oo si wanaagsan u socotay, maanta inaan ay noqoto tuuladani tii ugu horreysay xoolo aan goobjoog uga noqdaan ku maaragtay lagu wareejiyo. Arrinkaasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mashruuca ugu weynaan anigu halkan ugu yimi ee socda ee aan doonaya inaan wax walba juhdi kasta aan ku biiriyo waxa weeyaan waddada. Waddadu haddii ay hagaagto oo sida Ilaahay inoo qadaray aan Ilaahay ka baryeyno ay inoo dhammaysto, waxaan ogahay wax kastaaba ilaa Etoobiya meel walba Inay isugu keen xidhmayaan. Waxaan iyagana bogaadinayaa guddida waddada oo dad aad iyo aad u dhabar adeegay, intaa soo waday, aaminiina, ammaan mudan inay yihiin ayaan qiraya. Waxaan kale aan iyagana mahad u celinayaa maayarka magaalada iyo golihiisa qaybta ay ka qaateen, hadday tahay booyado, hadday tahay gaadiid, iyo sida ay ugu heelan yihiin inay himiladoodaasi ka dhabowdo. Intaa gobolkaa joogo wax maaragtay waxaan ballan qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala hay fududeeye inay meelaha mudan hadday hay'adi timaadiyo, haddii ay qorshe kaloo dowlada yimaado, heer gobolba wax loo qorsheey ay yimaadaan, inaan xasuusnaan doono. Taariikhdaydana waa ka mid mar hadday tahay meeshii ugu horreeyey wax lagaga wareejiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan waxa uu la yeeshay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame. Kulankaasina waxa uu ku saabsanaa horumarinta magaalada Boorame.
Kulankaasi oo ahaa mid lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka degmada Boorama, islamarkaana wadajir loogu shaqayn lahaa qurxinta iyo bilicda magaalada Boorama. Kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbro, weheliye duqa degmada Boorama, ayaa soo kormeeray wadooyin cusub ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama, wadada isku xidha Boorama iyo Lowyacadda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbro ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi, waxaana uu yidhi:
Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay dowladda hoose xafiiska gudihiisa. Reer Boorama meelaha ugu badan ee xantaana waa dowladda hoose. Waxaana waxba matartay waa inaynu ogaanaa maxaa meesha ka qaldan, maxaa u saxa. Muraadkaygu intaasunbuu ahaa. Waanu iswaraysannay, waanu israacnay, howlaha ay wadaan baanu la soo eegnay. Waa ogtiinoo goli deegaanku wakhtigiisu waa iska gabagabo. Iyaga wuxuu leenahay maayarka iyo ciidankiisa ayaamaha idin hadhay horumar badan baanu idinka rajaynaynaa. Wixii aanu idinla qaban karana amba ha magaalada ha inaga xidhnaato amba dibadda ha inaga xidhnaato, diyaar baanu inaanu idinla garab galno. Waxaanu soo marray waddooyinkaas, waxaanu magaalada uga baxnay xaggaa waddadii loo markii hore sarfeyga loogu qaaday inay waddadii ilaa Saylac noqonayso. Mushkiladda dadkeenna haysataa, dadkii danyarka ahaa, dadkii waxhaystay baa dhibayoo marka la idhaha halkaa waddaa maraysa laamiya, miskiinkii yaree beeraleyda inta loo tago male labadan kun qaado intan 100-kan mitir anaga ii isagana waxay ku qasbaysaa inuu xagga beerta buurtuunu sii guuro. Buuri beer maaha, cid beer lagula hadlayaana ma jirto. Buuri waa inta ay dowladdu leedahay, beerna ninkiilunba iska leh. Allaahuma ilaa in yaroo gurigu uu dego iyo biyo shub xaq buu leeyahy, intaana cidi uma diidana. Qolada waxhaysata hantiilayaashana waxaan leeyahay, war waddankiina u tudha oo dadkiina u tudha. Markay howlahaas noo soo dhammaadaan ayaannu kormeerkan gebagabadiisana ka sheekayn doonaa. Muxuu faa'iido inoo leeyahay, maxaa aynu dib ugu noqonnaa aynaan weli soo taabanin. Qolada wasaaradihii aynu soo marray iyo hay'adihii dowladda dhammaantood waxaa ballanka iyagu ahaa qolo waliba inay dhibaatadeeda soo samaysato, pamphlet yar inaynu samayno, buuggaa yar inaynu samaysano, baahiyaha aasaasiga ee gobolka ah inaynu la shaqo tagno. Qofku markuu kuu yimaado hadday aada ku timaado, maxaan kuu qabtaa, waxaaga kuu guntan markaad haysato, waxaasaan haystaa, maxaad igala qaban kartaa, waad oran kartaa. Waxaan iyana u baaqo yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay, war annagu waanu keenaynaa baahidii, idinkuna dabagelkeedii nagu taageero oo markaan dha waxaasaa naga maqan dee caasimadda idinkaa noo jooge, dabagelkeeda idinkaa laydinka rabaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, isagoona baaqu diray mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal.
Waxaan rabaa inaan uga faaidaysto fursaddan inuu guddoomiyuhu nagu amray in buug laga sameeyo, notebook oo kooban, baahiyaha muhiimka ah ee wasaaradaho dhan ama laamaha dowladda o dhan. Marka waxaan xagan uga faa'idaysanayaa dhammaan isuduwayaasha iyo laamaha dowladda ee gobolka oo dhan in ugu dambeyn Sabtida ay soo gudbiyaan baahiyaha lagama maarmaanka ah, laba, saddex, afar, shanta qodob ee ugu muhiimsan ee wasaaraddaadu ama laantaadaasi ay ka dhaqaaqi leedahay.
Inaad soo note garayso.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa sidoo kale tilmaamay kormeerkaasi iyo dadaalka uu wado gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Annagoo barasaabka uuna hogaaminayo oo goob kasta soo dul istaagay, waxaa kaloon soo marnay waddooyinkii dowladda hoose dhisaysay ee muhimka u ahaa isku socodka magaalada iyo korarka iyo bilicdaba. Waxaa maanta xoogaal u yahay badhasaabka cusubi xaalad walba oo hay-ad kasta oo dowladeed halka ay ka taagan tahay gobolka, waxay u baahan tahay in lala qabto iyo waxay haysato ee u baahan in lala toosiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi Saraar.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyey waxa uu la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saraar. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa lagaga munaaqashooday sidii laysula jaan qaadi lahaa, islamarkaasina howlaha kala duwan ee mas-uuliyiintani ay bulshada u hayaan ay u fuli lahaayeen si habsami leh. Barasaabka cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii uu shirkani kusoo dhammaaday.
Maanta halkan xafiiska gobolka Saraar waxaanu kulan ku wada qaadanay dhammaan isuduwayaashii ka howlgelaya gobolka iyo laamihii kala duwanaa ee iyaguna ka howlgelaya gobolka, oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda maaliyadda, kastamiskii, xisaabaadkii iyo guddoomiyihii baanka iyo isuduwayaashii kala duwanaa ee runtii iyaguna ka howlgelayey gobolkan Saraar. Shirkaasi laba arrimood unbuu isugu jiray. Ka hore wuxuu ahaa in isbarasho dee aanu isbaranno isuduwayaasha kala duwan ee laamaha ka howlgala gobolka Saraar, in aanu xafiiskayaga isku baranno, iyadoo nala jooga maamulkii gobolku oo runtii guddoomiye ku-xigeenkii xoogayuhuna ay ila fadhiyaan. Ta labaadna waxay ahayd shaqada qaranka ay u hayaan haddaanu nahay anagu maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale iyaguna laamaha kala duwan ee dowladda ee isuduwayaashu ay kow ka yihiin, iyaguna ay yihiin wasiiradii runtii gobolka, anaguna aanahay madaxweynihii gobolka aanan ahay, inaanu isxog wareysanno shaqada iyo loo hayo qarankan iyo howlaha maalmeeda socda, in xog la wada wadaago wixii u qabsoomay runtii intii ay hawshan iyo shaqadan isuduwaha ay hayeen sanadkan, waxyaalaha ka dhiman ee runtii u baahan in iyagana la baadi doono oo wasaaradihii ay ku maqnaayeen runtii lagala xisaabtamo, iyo waxyaalaha u qorshaysan ee runtii iyagana mustaqbalka soo socda in iyagana aynu isxog wareysanno. Intaasaa maanta shirkeenaasi daaranaa. Aad iyo aad bay runtii isuduwayaashu isuduwo kastaa uu xog ballaarin iga siiyey. Runtii raggan maanta halkan ila wada fadhiya ama mas-uuliyiintan ila wada jooga dhammaantood waa dad dhallinyarada wada aqoon-yahana. Runtii waxaan jecelahay inaynu hawsha aynu qaranka u hayno aynu gacmaha wada qabanno oo runtii aynu ka wada shaqayno mas-uuliyadda aynu qarankan iyo gobolkanba aynu hayno in aynu ugu shaqayno si daacadnimo ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantii waqtiga qaaliga aynu halkan shirka ku wada qaadanay. Howluhu qarankaba ayuunbay dee ka mid tahay.
Gudoomiyaha gobolka Gabileyna waxa uu kulan ula yeeshay maamulka degmada Wajaale ee gobolkaasi Gabiley.
Barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Dr Duwan Maxamed Ilaayi ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarumo loogu talagalay daryeelka iyo la tacaalidda iyo talabixinta macaanka, iyo sidoo kale xarun kale oo lagu daryeelayo caruurta dhashay ee bilka yar. Mashaariicani horumarineed ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku kordhinaysaa isbitaalka guud ee gobolka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley oo ka warbixiyey mashruuc dhagaxdhigga mashruucani.
Haddana halkan waxaynu dhagax dhignay laba adeeg. Labada adeeg oo ah cisbitaalka maamuluhu, agaasimaha cisbitaalku noo soo gudbiyey baahida uu qabo cisbitaalku. Mid waxa weeye qaybta macaanka. Macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada hadda runtii inagu cusub. Meesha labaadna, sidaa oo agaasimaha iyo isuduwuhu ka warrameen, waa cisbitaalkii gaarka u ah caruurta bisha ka yar, oo had iyo jeer siday dhakhaatiirtuba sheegeen, marka dee uu ilmuhu dhasho qaarkoodna ay wakhtigoodii ka soo horreyn karaan, qaarkoodna iyagoo xanuunsanaya Ay dhalan karaan, deedna u baahan meel gaara oo lagu xanaaneeyo.
Soo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka iyo agaasimaha isbitaalka oo maayirka uga mahadnaqay.
Maanta halkan waxaanu ka dhagax dhigaynaa laba dhisme oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, isla markaana uu horkacayo duqa degmada Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Labadaa dhisme oo kale ah qaybtii macaanka, diabetic center.
Waxaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada oo hawshaa maalgelinaya iyo Save the Children.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo maayir
Goobtan aynu kusugannahay waa cusbitaalkii weynaa ee gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. Waxaan halkan dhagax dhigaynay laba santar oo mid yahay dadka macaanka qaba lagu daryeelayo ama talabixin lagu siinayo, ka kalena uu yahay caruurta yaryar ee ka yar bil wixii ka yar lagu daryeelayo laguna haynayo, iyadoo aan markii hore gobol ku lahayn. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadle inaynu hawshaa inoo fuliyeen dowladda hoose ee degmada Gabiley.
ayaa gaadhay magaalada Kalabaydh. Ugu horeyna waxa uu kulan la yeeshay maamulka kastanka sida u shaqeeyaan. Intaasi kadib waxa uu gaadhay gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo shacabka magaaladaasi. Waxaana uu badhasaabka gobolka kulan la qaatay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaana uu badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee xilligani ka socda magaalada Tog Wajaale oo iskugu jira dhismaha xarunta dowladda hoose, dhismaha bangiga, dhismayaasha maxkamadda gobolka, sirdoonka iyo dedemiska iyaguna halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale sariimad iyo kawan casri oo xilligan ay u howlan yihiin hirgelintooda maamulka degmada Tog Wajaale oo muddada ay joogeen ka hirgeliyay degmadaasi waxqabad taabagala.
Halkani waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaafka gobolka oo ay maanta ugu horeyso degmada Tog Wajaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ku marayo. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Tog Wajaale.
Ka hadlay badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye
Horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama haddii anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday, ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa ee lai xil saaray. Taasina waxa weeyaan wax waajiba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay kulan ku saabsan kormeerka iyo qiimeynta dowladaha hoose ee dalka Somaliland.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa qiimeyn iyo dabagal ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku sameynayso waxqabadka dowladaha hoose. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha qorsheynta ee dowladaha hoose ee dalka iyo hay-ada caalami ah ayaa waxa ugu horeyn kulankaasi hadal ka jeediyey Maxamuud Xuseen oo ka socday hay-adda UNDP.
Wasaaradda arrimaha guduhu markay kormeereyso ee eegeyso waxyaabihii looga baahnaa iyo adeegyadii inay fuliyeen ay u qabteen, maxaan rahdaa, bulshooyinkii doortay mas-uulka ka hayeen dowladaha hoose, waxay u baahan yihiin markaa wixii ay isticmaali lahaayeen inay xogtaa kusoo ururin lahaayeen. Marka ujeeddada weynaynu u joognaa maanta waxa weeyaan sidii ay wasaaradda arrimaha guduhu u yeelan lahayd agab amba tool markay kormeer samaynayaan ay xogta kusoo ururiyaan, dabadeedna ay maxaan idhaahdaa ay analyse garayn karaan xogtaa, dabadeedna ay ka soo saari karaan warbixin. Meelahaasay dowladaha hoose ku liitaan waa in laga tayeeyaa, meelahaasay ku fiican yihiin, meelahaasay hoose dhac ka jiraa, meelahaasaa u baahan in lagu baraarujiyo dowladda dhexe. Lacagihii kabka ee dowladda dhexe siisay dowladaha hoose sideedii ma u isticmaaleen? Maxaa ka khaldamay? Maxaa saxan? Maxaa horumarsan? Maxaa laga baran karaa degmo kale? Degmo kale maxay ka baran kartaa? Waxaasoo dhan bay ka caawinaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdigure oo kulankaasi isagu furay ayaa ka waramay ujeedada kulankani, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay qiimeynta iyo kormeerku.
Ujeeddadu waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqaynaya UN-ka iyo wasaaradihii iyo kulli dowladihii hoose dhammaan inaynu waayo aragnimo u yeelanno habka saxa ah ee loo qiimeeyo wax la isula socdo si loo saxo khaladaadka. Iminka dowladaha hoose ee mashruuca JPLG uu ka socday horumar bay sameeyeen, maanta way yaqaaniin say u fuliyaan mashaariicda, waana ku tartamayaan. Faraqana waxaad dareemaysaa meelihii wax laga qabtay iyo meelahan laga qaban faraqa u dhexeeya, oo ay dareemayso in mashruucii waxna laga bartay lana garanayo macnaha ay leedahay qiimeynta iyo dabagalku. Sidaas darteed Ujeeddadu waxa weeye qolyihiina ka yimid degmooyinka dowladaha hoose, haddaanu nahay annaga wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha UN-ka, xafiiska championka iyo qolyaha secretariatka oo mashruuca JPLG iyo guud ahaan, waa laga wada qayb qaadanayaa qiimeyntaas.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa xadhigga waxa uu ka jiray cisbitaal laga hirgeliyey degmada Lughaya ee gobolkaasi Awdal.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda HBA oo maalmihii u dambeysay kormeer howleed ku marayay deegaano hoos yimaada degmooyinka Baki iyo Lughaya ayaa xadhigga ka jaray isbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka, qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Lughaya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Xaamud oo ka socday hay-adda HBA, waxaana uu yidhi:
Waxa waaweye isbitaalkan lagu taamayey inuu shaqeeyo muddo dheer. Runtii kolley sababo fara badan awgood 10-kaas sanaba dhismuhu waa dhisnaa ama qalab baa yaalay, hase yeeshee laakiin way suuro gelin in halkan in shaqaale caafimaadana yimaado, shaqana ka howlgasho ama ka hirgasho. Markii kolley aan aragnay baahida caafimaad ee loo qabo hooyada xaggaa laga qaadaya ee Jabuuti la geynaya ama Hargeysa ama Boorama, iyo inta kilomitir ay u jirto meelahaasi aan sheegaya isbitaaladoodu, xeebaha dhulka ku yaalla iyo deegaanka xagga ku xeersanba, iyadoo la og yahay in dhibaatada caafimaad ee ay ku hayo tusaale ahaan bahalka yarale masaska iyo bahalkan abeesada la yidhaahdo oo dadka ku laysa halkan, iyadoo la og yahay in ilmo yaroo nafaqa darro halisa ku jira aan la geyn karayn Boorama isagoo saacadaha intaa leg aan sugi karayn qofkii ama aan ambalaasba haysan, iyadoo baahida gaadiidka loo qaba wax qaadaya ay fara badan tahay oon tuulo kasta ay gaadhi deg deg wax ku qaada oo meeshii la rabaa geyn kara ayna jirin. 100% waxa lagama maarmaan ah in Lughaya yeelato hosbital baa lagama maarmaan ah.
Isaguna halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Farxaan Cabdisamed, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxayna tilmaameen.
Insha Allahu tacaala, annaga qaybta madaxa asaasiga aan u ahay ee muxuu ahaa MCH-da ama maaragtay xarumahan hooyooyinka iyo dhallaanku, dee culays badan baana haysto. Hooyo dhibaataysan marka la idhaahdo afar MCH ama afar xanaano marka ay ama afar health center markay soo hadlaan ay idhaahdaan hooyo.
Waxaan ognahay wakhti wakhtiyada ka mid ah in uuna jirin goob dad lagu daryeelo, hadday tahay xanaano iyo hadday tahay wax ka hooseeyaba. Laakiin maanta degmadii Lughaya waxaa farxad u ah in kasoko xanaanooyinkii hooyada iyo dhallaanka loogu shaqaynayay inaynu u taagannahay in maanta la yagleelo ama la furo hosbitaalkii. Alxamdulilah, maanta waxaa halkan loogu talagalay in dhakhtarkii shalay loo qaadayey hooyooyinka Lughaya in halkan uu joogo, halkan uu wax kaga qabto yar iyo weynba, carruur, hooyo iyo dhallaan intiisa kaleba, wixii caafimaad daraaba.
Isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Nuur, waxaana uu yidhi:
Cisbitaalkan maanta aan dhex joogno wuxuu soo socday marxaladiisu muddo 10 sanno ah iyuu soo jiitamayay. 7 sanno isagoo taagan waxaa dhacday duufaantii, wixii aan dhisnay way burburisay. Annagoo aada u niyad jabnoole, war dadkii intaas 7 sanno la daba taagnaa maanta halkee laga heli doonaa? Ilaahay wuxuu keenay mashruucii dib loogu dayactirayay dhibaatada duufaantu keentay. Mashruucii ugu faa'iido badnaa baa horta dalka soo mara.
Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay hay-adda HBA iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Lughaya, iyagoona sheegay in ay baahi weyn u qabeen.
Maanta aad iyo aad baan qiiro u qabaa. Waxaanan qiiradaas gelinayana waxaa weeye hooyooyinkii halkaa intaan ambalaas ka aashacado ku dhimanayo, Ceel Helena ku dhimanayo, Booramana ku dhimanayo. Horta wadku wuu jiraa oo qofna saacaddiisa kama aakhiro ee Luqayaha ku dhintaan. Saanta uur kale halkaa laga qaaday gaariga kusoo dhidhimanaysay, Luqayaha ku dhimato, wadku ha ku.
Walaalayaal, kolley dayax baa inoo soo baxay maanta. Maalin waxay inoo tahay cad bay inoo tahay reer Lughaya haddaan nahay.
Mugdi baan ka soo baxnay haddaan nahay reer Lugayaad.
Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilandna waxa ay magaalada Hargeysa ay ku qabatay munaasabada lagu xusayo maalinta xirfadlayaasha adduunka.
Xuska maalinta xirfadyahanka adduunka oo si ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn looga soo qeyb galay, ayaa waxaa ka warramay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim, kaasi oo sheegay in xuska munaasabadani uu daaran yahay laba ujeedo oo kala duwan. Ujeeddada koowaadna ay tahay in la muujiyo oo dadka la xasuusiyo muhiimadda xirfaddu ay leedahay iyo in la xasuusiyo dadka dadaalka ku aadan tababarka iyo fursadaha dhalinyarada ee arrintaasi ku saabsan.
Marka laga hadlayo xirfadda iyo shaqada, waxaynu ognahay dhalinyar waddankeena waxaa u badan waa dhalinyar baa dadka inta u badan ay tahay. Dhalinyarta faraha badan ee dalkeena uu leeyahay waxay u baahan yihiin xirfado ama fursado shaqo ay shaqooyin ku helaan. Waxaynu ognahay waddankeenu kobac badan buu sameynayaa, haddana caqabado runtii fara badan baa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah dadkii ajaanibta ahaa ee farsamo yaqaanada ahaa ee dalalka aynu jaarka nahay iyo dibaddaba ka imanayay ayaa waddankeennii imanaya, fursado helaya markaa shaqo oo wanaagsan. Sidoo kale waxaa caqabadaha dhalinyarteenni haysta ka mid ah in xirfadihii shaqo ama skillskii looga baahnaa suuqeennu inaysan dhalinyarteenna inta u badan aysan lahayn. Taasi markaa caqabad waxay ku noqotay fursadihii shaqo ee ay dhalinyarta dalkeenu runtii heli lahaayeen, oo waxaad arkaysaan ajaanib fara badan oo dalkeennii ka shaqaynaya. Halkaa waxaa ka caddaanaya markaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo tababariddu. Waxbarashada iyo tababarka la siinayo dhalinyarteennu oo waxa ugu horreeya ee u suuro gelinaya fursado shaqo iyo inay suuqa shaqada galaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in isbuuxin waa uu ka jiro waxbarashadii aynu siinanay dhalinyarteenna iyo suuqii shaqada, oo waxa ay dhalinyartu baranayaan iyo fursadaha suuqa shaqada yaalla inay runtii gaab weyn ugu yaallo, oo fursadaha ay heli lahaayeen haddii ay xirfado suuqa looga baahan yahay ay lahaan lahaayeen ay badan lahaayeen haddii ay xirfadaha leeyihiin. Laakiinse maadaama mismatch uu ka jiro waxbarashadii dalkeenna iyo skillskii suuqa looga baahnaa, waxaa fursadihii ka faa'iidaystay dad ajaanib ah oo fara badan oo dalalka dibaddooda ka yimid oo xirfadihii dalka u baahnaa ee iskale. Macnaheedu waxa weeye markaa mar haddii caqabadahaasi ay jiraan, xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, shirkadaha gaarka loo leeyahay, macadada farsamada gacanta ee dalka ka jira, wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo kaalin ka qaadanaysa kobcinta xirfadda muwaadiniinta reer Somaliland waxay mashquul ku yihiin markaasi tababarada dhalinyarta loo siin lahaa. Tusaale ahaan, sanadkii dhammaaday ee 2019-ka, 41,500 oo dhalinyarta reer Somaliland ayaa waxaa la siiyey xirfado ama skillska ay u baahnaayeen si ay shaqo ay u helaan. Waxaa taa iska kaashaday dowladda iyo hay'adaha caalamiga iyo macadada farsamada gacanta ee dalka ka jira. Sanadkanna mashaariicda la diiwaan geliyey ee qaar dowladda ay fulinayso, qaarkoodna hay'adaha caalamiga ay fulinayaan, 50,000 oo dhalinyara in fursado tababar xirfadeed la siiyo ayaa qorshaha uu yahay. Isla markaana 30% ka mida dadkaa la tababari doono waxaa la rajeynaynaa in maalgelin ganacsi ay heli doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Geesta kalena, agaasimaha wasaaradda maalgashiga Somaliland Deeqaah Cabdi Yuusuf, agaasimaha xidhiidhka golayaasha qaranka mudane Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda Xamse Suldaan Aadan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xuska maalintan, kuwaasi oo xusay in dalbo dalka uu ka xirfadyahan badan yahay uu ka horumarsan yahay.
Waxyaabaha ugu badan ee lana weydiiyo marka maalgelin dalka laga sameynayo ama ay shirkado noo yimaadaan, waxaa lana weydiiyaa sidee Somaliland u haysataa dhalinyar hable iyo wiilal leh oo u tababaran in ay shirkadahan anagu keenayno ee farsamo ahaan iyo technology ahaanba inaga duwan la jaan qaadi kara oo hanan kara. Cabdirashiid.
Ahmiyad intee leeg bay leedahay xirfadda iyo farsamada gacanta iyo tababarada kor loogu qaadayo inuu qofku maskaxdiisa koriyo suu shaqo u helo?
Dabcan waddankeennu waxa uu ka mid yahay waddamada soo koraya. Waxa uu u baahan yahay runtii xirfad fara badan inaynu helno, xirfaddaasi oo keenaysa inay dhaqaalaheenna kor u qaado, nolosheennana runtii kor u qaado.
Geesta kalena, Nimco Cabdilaahi oo ka socotay Warsan, agaasimaha hay'adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud, Axmed Maxamuud Ileeye oo ka socday City Frincher, Maxamuud Dhamac oo ka socday ururada farsamada, Maxamed Haaruun oo ka socday hay-adda GIZ, saraakiil ka socday FCI, ururka shaqaalaha Maxamed Caabi ayaa iyaguna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda maalintani ay leedahay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad kala socoteen xaruntiisa uu ku leeyahay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Tan iyo inta kulmi doonno, hadduu Allaahooda ogolaado, warkan warka xiga, anaga iyo bahda igala qayb qaadatay warkan tabintiisaba waxaan ku dhaafanay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.